Annagu siidhi ma qaadano.
Ninka Ibrahim ugu qorta soo qoynaadeen. Anaa Cergaaba hadda la hadlayo, wallahi inaan mirka jirin, wallahi waan iga dhaar soo maraya. Ma garan. Ninka Ibrahim soo
Joogay waa caytamaya ugaas
Ibrahim soo qabanaya, Ibrahim ninka ugu qorata soo qoto.
Waarba joog, joog, joog. Waar arrimaha dhexdeena ka baxa, Ilaah baan idinku dhaariye.
Inaan ugu celiyaa toobgeeni.
Ka daaye, ka daaye, ka daaye.
Ugaaskana cayda jooji been golaha cayda ka daa.
Dowladdeena
Maa tira afar jeer baa joojiyey ninkan. Waxaan ku yidhi laba qodob ii sheeg. Inta kaan waxaan ku yidhi reer Cawl iyo Cabdixaamid meesha isugu tagaan ii sheeg.
Toobgeeni ugu celi, naga daa toobgeeni.
Nagama daayo.
Waa Ibrahim soo qaban Nabiilow, ninka Ibrahim.
Ninkan Daarood ilaa ninkan Daarood.
Inaga daa, way dhamaatay. Waar way dhamaatay, naga daa toobgeeni ugu celi. Inaad Ibrahim soo qabo, Ibrahim.
Nabilo.
Ibrahim soo qabo, Ibrahim Nabiilow. Ibrahim ninka ugu qorata soo qabanaya.
Maqlaysaa, Nabilo? Nabilo.
Nabiilow haddaba muud gala doo dhamaysee.
Muud gal, muudka gal.
Waan maqlayaa, laakiinse waa
Inaad gacali horta dhowr jeer inaad rugtuka wax dhowr jeer yeen noqon siidhi.
Maxamuud geli dagaalka sokay dhexdeena ka daa. Inuu nimanka
Inaad yaro muud gal, muud gal. Dagaal sokeeye Ilaahay baa bilaabaya.
Kuma jira gastiga kaale dee Ibrahim.
War Nabiilo, waan ku salaamay, mucaaradka cusub oo soo dhowow.
Gestiga soo qabso. Waa nin toobgeeni ugu celi Nabiilow, toobgeeni, toobgeeni.
Ictiraaf ma jiro Soomaaliya la aadiyo inaad
Waaye, waan kuu soo yaro
Nabiilo, mucaaradka cusub oo soo dhowow.
Anu hal su'aal baan ku weydiinaya.
Maya, aan kuu soo yaro noqday yara kaadi bal Moris baan yara.
Ukaada raaligeli bixi horta. Waa nagu gafti.
Waay.
Innaga ma dad siidhi qaadanaan?
Xagga sidhiga ka booday miyaa?
Haa, raaligelin inaad annaga dadka qaar hadallada qaarna looma ma fahanti.
Daniyo iyadoo maya hubkina
Meesha waxaa naga dejiya waa hartiyana waan garanaya luuqadda dadkaan kala dhaqanaa wasaa naga deji.
Maya, degtaa inanka cayda.
Waxaa lagu waaweyn naga deji inuu isku haydiru rabtaa tii reer Isxaaq baan la liidanay. Ma harti baan la doodnaa mise reer Isxaaq baan la doodnaa imika iyo Somaliland?
Wallahi waa runtii uu isku keentiraya, wallahi. Wallahi.
Waxaa naga deji dhahay dhacay aabbaha Isxaaq badhina weynaa wasi Cabdallahi Isxaaq dhillag ahaa.
Waa la garanaya, waa la garanaya, daay daay.
Horta qof cawlan odaygu muka gacan ma
Maya, ka bax, ka war ka fadhiiso.
Su'aal baan weydiinaya.
Inaad aniga idahay aniga ila hadlay nimankaasi.
Su'aal baan weydiinaya. Qof cawlan inaad
Asalaamu calaykum. Waxay nagu sii furan borobareem kale u kaadi inaad dawal ugu garanayaa. Dhowr habeene horeba qaar baa isqabsateen, dee waad u abtirsatay, dee hore goluhu waa kuu yaqaanay. Kuwa cusub dee aan ku ogeyn ayuunbaa muhiimaddu ahayd, laakiinse dee nin aanu garanana baa too dee qaar horeba oo adinkii isqabsatay, halkana waa isku qabsatay, meelo kalena way wada joogno. Dee waa adigiisa sheegay markaa intaa dee waxba kuma mudna. Annagaba qaar baa yidhaahdo waa sabarooro, dee waa iska hawsheedu bal wadanaa. Marka aduu ka baxo dadka dee ugu
Wallahi hadduu sheego abtirsimadiisa Cawl Cismaan iyo Cabdi iyo Xaamid halkay isugu yimaadaan.
Inaadan hore U sheegoon usoo joognay.
Hataa dhegeyso, maa wixii Somaliland iyo Isaaq isku dareen raadka hataado.
Maaha qoladiisa, waa in arrinka meesha yaallow.
Dee ninkan dadka uu
Yaa la isu keendirin inaad yaa la isu keendirin.
Topigeeni baynu kusoo noqonaynaa, topigeeni baynu kusoo noqonaynaa. Moorisow, soo dhawow. Madaxweynihii maanta waa yimi, muxuu siday? Berri waa noqonayaa. Ummaddii maxaa loo sheegay? Waay.
Horta soo dhawaada, waan eegahay. Horta dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu yimi, Imaaraadkuu joogay 2 weeks. 2 weekskaa uu joogay dee shirkado badan iyo diblomaasiyaddii caalamka Somaliland ku xidhayay, waxyaabo badan oo uu ka shaqeeyey.
Wiil ay, maanta markuu soo degay muxuu ummadda u sheegay? Waay.
Okay, dee xukuumaddu koley waa kii hadlay maanta, dee wasiir waxaa hadlay afhayeenka madaxtooyadayna dhegeystiyeenka mooye. Arrimihii dee madaxweynaha iyo howlaha uu joogay bar walbana afhayeenka ka warbixin jiray. Madaxweynuhu dee horta koley howlaha uu tegey waxay u badnaayeen uun inuu maxaadey Somaliland iyo caalamka isku soo xidho, qaabka ugu fududay Somaliland caalamka ula macaamilayso, qaabka ugu fududay maalgashayaashii caalamku ay u iman lahaayeen. Safaarado badan oo wadamo badana oo Dubay ku yaala ama Imaaraadka ku yaala uu tegey madaxweynuhu.
Markaa ma caalamkaa layna soo barayay mise madaxweyneyaashu markay had iyo jeer wadanka yimaadaan, safar ku maqan yimaadaan, safarkooda ka warbixiyaan wixii ku saabsanaa amba waxa ummadda iyo waay.
Haye, dhegeysa, aan kuusoo Dhameeyso. Damee caalamka laynama soo baraynin, waa layna yaqaanaa, laakiin qaabka ugu fudud ee dee ay u iman karaan, xafiisyo uga furan karaan Somaliland waxay tahay baa lasoo barayey.
Somaliland waxaa
Somaliland miyaanu caalamku aqoonba?
Deme waa la yaqaanaa ee laakiin waxaan kuu sheegayaa buug horta buugga maaragtay la qaybinayay maalintii dhaweytoole.
Maxaa ku qornaa?
Maaragtay
Maxaa ku qornaa? Maya, ma arage.
Buugga maaragtay?
Maxaa ku qornaa? Nooga warbixi soo gaabiyo.
Haa, Dee buug koobaya Somaliland waxay tahay oo dhan, ciddii doonaysa inay maal gashato, ciddii doonaysa inay kusoo dhiirato, waxaasoo dhan lagu diyaariyey ayay xukuumadda Somaliland shirkii ay kaga qayb gashay. Madaxweyne intii uu joogay Imaaraadka shirar waaweyn.
Marka qaranku ma buug shoog buu furtay? Hadkaas maktabad buu furtay qaranku waa shiida.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Marka dee madaxweynuhu horta wuu la soo kulmay madax fara badan oo caalamka. Kuley dee siyaasadda Somaliland markii hore waxay ahayd siyaasadeedii hore ee xukuumadii hore ku shaqeyn jireen, dee siyaasad ka duwan bay qaadato, diblomaasiyadda qarsoon baa la qaatay. Meeshaad u socotay iyo meeshan u socotay inaan cadowgaagu ogaanin, inaan waxba lagaala soconin. Xukuumaddan Somaliland dalka meeshii ugu fiicneyd bay u socotaa. Laakiin madaxweynuhu beritoole wuxuu tegayaa Etoobiya, aynu ka wada ognahay wufuud badan baa kasii horeysa, gogol xaadhkiisii baa socda, calankii Somaliland baa meel walba lagu xardhay, aad sababa caawa ka babanaya, hadday riboodada tahay, hadday wadooyinka tahay.
Laba Su'aal calanku hay dambeeya, laba su-aalood aan ku weydiiyo. Calanku horeba dee waa uga babanayay dee bahashayeenaan magaranaysaa.
Meel wadooyinka meel walba waa lagu xidhay dee marka sidii madaxda ay dee awalba u iman jireen loogu xidhi
Waxaan weydiinayaa Murisow.
Saxaaqow, muurgal qolka ixtiraam Qolka sharcigiisa ilaalinahay.
Inaan muurka.
Waxaan ku su-aalay inaadeer, calankeenu dee awal horeba dee dalalka waa iskaga sharaxnayo, Ingiriisna de waa lala taagnaa, Maraykanna waa kii dee dadku luulaya, giri karo karina waad arkaysa wadooyinka lagu sharaxayo.
Su-aashu maxay tahay marka labada su-aal?
Su-aasheedu waxa weeye, madaxweynuhu safarkii horuu ka yimi ummadda wax laala wax faa'iida ay uga sido amba uu leeyay waxaasaan u baxnay, waxaasaana noo soo qabsoomay. Kaa haddaad ka timaado, su-aasheeda labaad waxa weeye, safarka labaad madaxweynuhu u baxayo, kii Itoobiya weyn ogeyna madaxweyne Muuse ku baxayo, dee waa kii inoo sheegay oo heshiis buu ahayd. Madaxweynuhu maka wax tafaasiira ma ka bixiyeen amba afhayeenkiisu safarku madaxweynuhu meesha ku tegayo, mawduuca loo tegayo, waayo?
Koley dee safarkaasi waxyaabaha ugu badan ee loo tegaya waxaa ka mid ah iskaashiga dhinaca amniga, la dagaalanka argagixisada, iskaashiga dhinaca dhaqaalaha. Itoobiya dee maadaama ay tahay dal badan, dal dana badan iskaga kan xidhan yihiin, Itoobiya madaxweyne wuxuu u tegayaa waxyaabahaas uu tegayaa ugu waaweyn. Kolley dee howlo kale jiraana way jiraan oo qarsoon. Marka insha Allah bidmillahi kariim doon cadowga loo sheegahayn. Marka dee xukuumaddani waxay qaadatay wax la yidhaha diblomaasiyadda qarsoon, hawsheeda hoos bay u wadataa. Iminka Hadda iminka waxa Madaxweynuhu wuxuu iminka soo dhameeyo dhowaan daraasadeedii la gelayaa wadadii Oodweyne iyo Burciyo iyo isku xidhaysay Hargeysa oo dhaqaalaheedii lasoo helay oo dhowaan la bilaabi doono iyadana.
Cadowgu waayo marka cadowgu waayo ma shacabka? Shacabka shacabka garanayo haye. Dhaqaalaha maxaa biriishka loogu dhisi waayo ummadii ay kala gadoonka ku jirtay daadku iyo kala xidhay macal sabad yar lagu seerseeri waayey iskabadaa biriisho?
Haa, dee biriishka horta dee Najiibo dee xilli la bilaabi kara ma aho, maxaa yeelay roobkiibaa daqiiqad walba soo daadanaya, ma garatay? Marka kolley dee markuu roobka waxoogaa yar yara istaago, qorshii way ku jirtaayo si deg degaa loo bilaabayaa. Baabuurtuna meel ay u marto dee waddo waa loo sii sameeyey ay marto. Markuu daadku soo rogmadana dee wax yar unbuu socdaa, intaa yaruu socdana so wuu iska istaagaa markiiba.
Daadku waa hooy, xalay labadii habeenimo dadku tooshash kaga talaabaya saa warka ku hayo waay.
Haa, marka anigu waxaan leeyahay horta adigana su-aalo badan baad weydiisay, adigana su-aal baan idin weydiinayaa. Mucaaradkiina cusubow.
Bal maxaa mucaaradsantihiin xukuumadda? Bal maxaa ku mucaaradsantihiin? Bal noo sheega xukuumadda waxaanay qaladeed ku mucaaradsantihiin.
Maya, anagu falanqeeyayaal baanu le, mucaarad ma balihine, falanqeeyaanu.
Falanqeeyamatiidine, mucaarad cusub baa tihiin.
Meeqeeye kaa qaldameen, anugu falanqeeya.
Aniga Naabel futureka Somaliland uma akhriyayna wax kale wallahi, maxay tahay? Isagu mucaarad maaha, anigu mucaarad mahi.
Adiga aamus, adiga aamus. Magaca bedel horta, jiidhkaygii iska daadee. Ugaas Mideeyow, dumarkaa waxaa lagu yaqaanaa ceeb weeyaane, meel walba ku soo qaadanaya.
Aniga Magaca igu qora waa Ugaasmadeeya, igu qora walaalo. No Morris.
Ay, laakiin Facebooka meel walba lagu wareejinaya adigoo jiidhkaygii yahay.
Maxaa kaa
Anigu horta mid baan u qoraya, horta ninka mid baan u qoraya, waa nin wanaagsan wey. Morris. Anigu mid baa markaa waa maraad furaya. Morrisow, jiirhkaygii waxaa yidhahdaa dumarka naga dhexaysa, ragga nagama dhexayso. Raggii oo dhan baa faaraxyadii oo dhan baa ka hinaasay, laakiin anigu wax kuu qorayaa inaad wanaagsan tahay, aan xanaaqin. Waxaan wacaag ma aha. Cabdalla Isxaaq ma sheegtaa? Isxaaq iyo Oromadu waxay iska dhalaan waa noocaas, soo ma ogi? Waa true story. Ma xanaaqayo wax kasta.
Ma bilowday, ma bilowday, ma bilowday. Jiidhkaygii ma bilowday.
Waay.
Wallahi inaad ii gari weligaa ninkaas ma xanaaqay, ninka arrinta ku jeclaytaa wey.
Ugaas Mideeyo, maalin dhaweyd baan
Afhayeenka xukuumadda su-aal baan weydiinaya, afhayeenka xukuumadda.
Maalin dhaweyd baan been ahaa mimiyo, waan ku raadiyey, raadiyo, waan ku waayniyo.
Waay, horta Morisow, abriikaadi Morisow, horta dee cadow baad noo sheegto, cadowga in laga qaranayo wararka tiro cadowgu iyo shacabkii Somalilandba iyo macaaridka Somalilandba iyo waay garan maayo adigaa noo kala sheegi.
Ninta Cadowga
Waay.
Cadow badan baynu leenahay. Shacabka reer Somaliland cadow ma aha, mucaaradkuna cadow ma aha. Cadow badanoo Inagu gadaameen, hadday noqoto failed state iyo wadamada la xulafada, hadday Turki noqoto, hadday China noqoto, hadday noqoto.
Halkay joogaan? Halkay joogaan?
Marka si aan howlaheena loo kala kicinba, xukuumadda waxay go-aan ku gaadhay.
Mauricio, hal su-aal baan ku weydiinaya.
Ii yara kaadi waaye.
Mauricio.
Xukuumaddani waxay go-aan ku gaadhay, ii yara kaadi.
Ha dhameeyo. Cadowga awal baan maray. Subeer awal baa
Xukuumaddani waxay go-aan ku gaadhay, Najiibow, wax kasta ilaa laga midho dhaliyo inaan banaanka la keenin, wax waliba ilaa ay meesha ugu dambeysay soo istaagaan oo la kala saxeexanayo.
Waay, bal
Qofkii su-aal weydiinaya muxuu ahaa?
Hal su'aal qura weydiin, arriga jawaab su-aasha si waadaxa, waan gaabinaya. Su-aashaan ku weydiin waxa weeye, Morisow, anoo aad inaad kuu salaamayo ama abagadhe, labada waa lasku fahmaya. Ninka la yidhaahdo Musabixi Daahir Riyaale, waxana waa qabiil iyo waxaan isku hayno ee Somaliland dhexdeeda, waxana waa qadiyadda wey. Anigu Somaliland qarannimadeeda marka aan tilmaamayo, waxaan jeclahay si toosee loo tilmaamo, xitaa anigu haddaan dembiga galo in laygu qaado, sidii maalintii looda kale aan qaldamay oo kale, adigoo kale lagu qaado, ka kale lagu qaado. Inaad su-aasha ku weydiin waxa weeye, ma ninka 10 casho imika uu yimi, maxaa ku idhahday, uu ka yimi Imaaraadka, wuxuu yimi, waxay ku maqnaa ma ogin. Madaxweynuhu wuu yimi, formationkii uu ku maqnaa ee xitaa fasaxa u qaatay wariyaasha Somaliland inay xidhan yihiin, waddankan local tahay oo dadkan dad xasbi ku jira yihiin, maxaa loo weydiiyey? Madaxweyne, waa tagtay, safar baad u baxday, 10 casho fasaxoota, maxay tahay? Maxaad ku maqnayd Somaliland? Maxaad soo kordhisay? Sababta intaasoo mid walba la weydiin jiray, Musabixi la weydiin jiray, Riyaale la weydiin jiray, maxaa ku markuu kusoo u turjumayey, maxaa ku ka hadlayay Siilaayula 11 saacadood diyaarada soo saareen, maxay tahay waxaas? Markaynaan reer ka eegin wey, bal ka jawaab oo ku salaamay.
China raacsiiso hal mar ka wada jawaab. Afhayeen, saad baan kuu salaamay. Adugu warka meeshan ka jira waxaa leeyahay madaxweynuhu
Meesha mina caad meesha cilaash ba yaan weydiiyey su-aasha.
Maya, isna ha raaciyo dee, daa su-aal kale isna raacinaya, labada ka wada jawaab.
Ah, okay, raaci raaci way, okay, sax.
Horta waa ku salaamay Mauricio. No, waxaa la leeyahay madaxweynuhu wuxuu u tegey arrin caafimaad, arrinkaa maxaa ka jira?
Horta madaxweynuhu dee bini aadan weeyaan, waa xanuunsan karaa. Madaxda caalamkuna dee ama madaxdeenu dee marka madaxda Afrika dee markay wadamadaa tagaan dee check up way ismariyaan oo dee check up way maraan. Taasi wax weyn maaha dee hadduu check up marayo dee uu isjeekin garaynayay, dee waxay la mid tuun madaxda kale. Laakiin caafimaad dambe madaxweynuhu meesha uma tegin, laakiin xanuunku Dee anytime baad xanuunsan kartaa. Anigoo imika hadlaya baa xanuunsan karaa, adoo hadlaya baa maxaaday naftu iska tegi kartaa, neefta yar lagaa qaban karaa. Marka taasi wax big dealaba maaha, wax weyn laga sii dhigaba. Taa markan ka imaado, su-aashii baan ka jawaabayaa.
Taa lafteeda qalada madaxweyne qaran in lagula xanuunsanay, taa lafteeda inaad adigu ka jawaabtaa daraas muhi.
Ha, Amiir.
Adiga laftaada, adiga maya, adigu inaad microphone raadinayso aad akhlaaq xun tahay. Madaxweyne qaran baa xanuunsanay, silkii waar joog, waa dadab daranta.
Waa naga deg, naga deg, waa kii sarkaankaaba naga soo.
Ninkan waa
Amiir soo celiya, Amiir, Amiir saaxiibkiis soo celiya.
Ninkan wuu sirqaasay caawa halkaas diinta kacay.
Haa, Amiir inaad soo celisaa ma fiicneed, iska caadi. Warniyo anigu su-aashii haddaan kaaga jawaabo, horta dee madaxweynuhu mana xanuunsanaa, waxna caafimaadkiisu ka tabaan qabaa. Madaxweynaha dee hawlihii fiican unbuu wadaa niyo. Markaa dee xukuumaddan haddii wariyaashu su-aalaha weydiinayaan iyo haddaanay weydiinayn, su-aaluhu way u furan yihiin. Dee wariyaashii wax walba way ku qanceen, waxay arkeen inay xukuumaddani si fiican wax u wado.
Morisow, inoo yaro kale kahay daba hasha.
Su-aashii baan ka jawaabaya. Xukuumaddani wax waliba markay dhammaadaan unbay sheegaysaa baan kugu yidhi.
Madaxweynayaashii hore markay wadanka yimaadaan.
Amiirna maad iska soo celisidee?
Maya, ii kaadi, eeg.
Amiir soo celi.
Madaxweynayaashii hore markay wadanka ka baxaan yimaadaan, war saxaafadeed bay qaban jireen, amba cid bay dee magaranaysaa afhayeen dee usoo dhiibi jireen, inkastoo ay ugu badnay, intii ugu badnay madaxweynayaashu ay sheegi jireen, amba wasiir halkaa taagan halkaa inooga sheegi jiray waay wixii usoo qabsoomay iyo halkii ay u baxeen iyo wixii ay ujeedada ay u baxeen, intaba halkaasaa ummadda looga caddeyn jiray. Dee waad ogeydo, dee soo dhaweyn baaba loo samayn jiray madaxweynayaasha qaar oo dee aad ogeyd in dadku dee magaranaysaa ay dee ay u istaagi jireen ba waxyaalaha qaar markay dee wadanka kusoo noqonayaan, ummaddana dee halkaa khudbad uga jeedin jireen. Maanta madaxweynaheenu waa yimi, dee wax laalo wax dee ummaddii dee loo sheegay oo layidhi waxaasaan ku maqlay dee lama hayo. Caawa oo dhan dadka waa wareysanayey. Dadka qaar xukuumadda ka tirsan baaba dee amba dee dadka aan u naqaano heegada, waa sida dee aan dee magaranaysa dadka qaar aan u naqaano heegada qaranka markaan wareysna maca Ii kaadi.
Maxaad noqotay? Xukuumadda shalay baynu wada duulinaynay.
Aan ku dhameeyo, inaan ku dhameeyo de waa maya, dee bahasha anuu runtaa ka sheegaya. Heegada qaranka amba dee qolada qaranka dee u shaqeysa amba qolada qaranka dee duulisa amba afka qarankaba ku hadasha, waa saa doonto u qaado.
War horta Gaboose weli ma la soo daayay?
Aan kuu de Meel kale hayla kicin, aan kuu dhameeyay su-aasha.
Su-aashaas iga jawaab.
Intaba markiina caawa wareysano, qaar baaba lagu yiri madaxweynuhu fasax buu ku jiro, faakidaysi buu iskaga maqnaayo danihiisa shakhsiyan iyo dee madaxweynuhu dee haa, qaar baa wallaahi lagu yiri faakidaysi buu ku maqnaa. Marka insha Allahu tacaala madaxweynuhu maanta wax laala wuxuu ummadii u sheegay. Qaarkood waxay nagu yidhaahdeen ba madaxweynuhu markuu safarka Etoobiya kasoo noqdo ayuu israacinayaa labada safarba oo magaranaysa jilmad buu isku raacinayaa. Suga, waa nin kale way bashaashadana garaacinta hoose joogtay. Bal markaa Morisow, iyo waxaad maanta adigu aad ku dari karto, oran karta madaxweynuhu waxaas ku maqnaa iyo ma jirta adigu?
Dee soonigii kuu sheegay, anu waxaan kugu yidhi
Hawlo shakhsi buu ku maqnaa kadaaliyo hawlo shakhsi Finland buu ku maqnaa.
madaxweynuhu madaxweynuhu wuxuu Waa bariikaadiniyo.
Waa Ninkaan weydiiya, adigana waa ku weydiin doonaa haddaad jawaabta jeceshahay.
Haa, War horta madaxweynuhu wax Finland tegay wax meel kale uu tegayna maaha. Madaxweynaha waynu arkayno, way la soconno, maxaa Imaaraadku joogo, shirar badan uu kaga qayb galayay. Shirkii jaaliyadda Somaliland xitaa waa kii ka qayb galay ee la kulmay. Shirkii dhaqaalaha waa kii la kulmay. Howlo fara badanoo hadday noqoto diblomaasiyiin, hadday noqoto maxaa maalgashayaal, howlo waaweyn buu ku jiray. Anigu waxa ugu weynaan idiin sheegi karo ee madaxweynuhu soo qabtay waxa weeyaan wadadii aad qaylinayseen Oodweyne iyo Burco lacagteedii in lasoo helay, inayna dhammaan dhowaan markii labadaa wado soo dhamaada.
Marka yuu sheegay dee TV-ga kama hayna, ma haysa iyadoo duuban uu yiri waan haya. Dee taa laftigeedu waa maarag.
Mee Wadadaasi mee anigu waan kuu haynaa xogtaas.
Yaad ka soo maqashaa adigu?
Wadadaas anaa kuu hayno xogteeda. Wadadaa dhaqaalaheedii waa lasoo helay marka.
Yaa kuu sheegay marka adiga?
Dee aniga ina yaa kuu sheegay? Waxbaad i weydiinaysaa haddana yaa kuu sheega?
Dee maya, halkeed ka soo heshay waay?
Marka Dee anigu koley dee xukuumaddan ka mid ahay.
Haddaan xukuumadda ka mid ahayna dee xogta waan helayaa, ma garatay? Xogta waan helayaa. Marka waxa ugu weynaan idiin sheegi karo waxa ka mid a inaan maxaaday wadada dhaqaaleedii lasoo helay oo meel fiican ay marayso, processkii ugu dambeeyna ay ku jirto, dhowaana la dhagax dhigi doono insha Allah sanadka cusub horaantiisa.
Waay, aan kuu soo noqo. Waay, waa mahadsantay. Iyara galmudug suldaan. Waay, horta deen yow lababa kala garan maayo in dee lacagta wadada Oodweyne loo soo helay, biriishkii Berbere iyo Hargeysa isku xidhayena u kala go'aye, ummaddu ay u kala garanba maayo. Waay, waa ujeedayga, waa hadalgada. Waay, Khaliifaan ugu dhiibay. Khaliifa, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum
Soo arrimahan Etoobiya maaha?
Ah, maya, de waa mashaariicdu waa iska badan yihiin. Waa qolo ma inaadeer qolada qarankaa talo. Waay.
Ma qolaa meesha lagu sheegayay?
Haa de, maya, dee dadka qoladooda waa garanana intaa meesha saaranaya, adigu unbaa dee aana ku garanay golaha ku cusub.
Anu galbeedka Hargeysana.
Yaa?
Galbeedka Hargeysa.
Waay, subaala war galbeedku waa fara badan yihiin iyo maya, galbeedka Hargeysa Arab baa degan. Waay, maca Garxajis baaba degane. Yaa, maya, reerkaaga inaad noo sheeg maxaa wallaahi.
Sacad Muuse.
Sacad Muuse, waay, siida.
Ninka waa Sacad, lama wada degana, been ha sheegin, lama wada degana, dabay dhuusan dadka degana la degana waa Sacad Muuse, ninkan laandheer wey sii daa.
Naadir, waxaan idin weydiiyey, anu waxaan idhi horta madaxdeennana yaynaan kusii bashashaqanin, yani inaanu sii guulwadaynayna. Midda kale, ninkaa ugaaska waa taageersanoo ninkii isku keendiray bagoo dejiseen.
Qaranku muxuu maanta waday ninkaa iska daaha Sheekh Saataaga?
Noo qaranku maanta aad buu niya jabsanaa, weriye quraata wax weydiin karana lama ogola. Aniga siday ila tahay niyow, weriye quraata wax weydiin karana madaxweyne arrin shaqsi buu ku maqnaa, shaqsi isaga u gaara.
Maanta gacmo maran buu la soo
Ilaahuna uu ka nabad keenay, beri Itoobiya ku baxayaa, bal wuxuu kala yimaadeen aynu sugno.
Waay, marka waxaad leedahay maanta qaranku gacmo maran buu leeyimi oo wuxuu noo sheegu garan waaye, ta dambaynu ka warsugaynaa baad leedahay.
Maye, ka arrimo shaqsi ahaan u gaara ayuu madaxweynu ku maqnaa, la sheegi maayo, waa media meesha.
Waa bareefad. Waay.
Haa.
Waay, baakidaysu daa. Waay, maya.
Fakaysi ku odhan maayuuna moorisin lama maqline, arrimo isaga u gaara ayuu tagay, uuna ka yimid, uu niyad weriye quraata wax weydiin karaan lama ogola, birtaa la marinaya. Laakiin kolkuu Itoobiya tago baynu ka warisugu walaal. Aniga saasay ila tahay. Asalaamu calaykum.
Waay, bal waxaan siinayaa Run iyo Raag. Run iyo Raag, soo dhawow inaadeer.
Inaar, waan ku salaamay.
Naar, waa kaa qaada.
Okay. Anigu su-aashaan weydiinaya waxay tahay, aan su-aashaan qabaa waxa weeye, xukuumaddeena haatan ka jirta Somaliland waxaa lagu doortay nidaam qof iyo cod ah, dalkeenana dimuqraadiyad baa ka jirta. Miyaa la rafacay nidaamkii dimuqraadiyadda ah oo dalka makeligitalis baa laga dhigay? Because waxaa noo muuqata in xorriyatal qowlkii la joojiyey oon cid cid wax weydiin kartaa jirin, isla markaana uu dil iyo xadhi keeni kara xataa wax isweydiintu. Miyaa la rafacay nidaamkii dimuqraadiga ahaa oo nidaam kaleynu qaadanay? Haddiise la rafacay oo ma garanaysaa la joojiyey, ma baarlamaanka la mariyey, ma fulinta soo saartay? Xaguu ka yimi nidaamkan cusub ee carjowdhada ah? Ku soco.
Waay, bal Moorisow, sii daa, intaa ma ka jawaabi kara? Waay, soo iska soo ka socdaaba.
Horta dee dimuqraadiyaddii waa jirtaa, cid layidhi juuqdhana ma jirto, cid la aamusiyena ma jirto, cid waliba waa xor, waa kuwaa la hadlayo, waa taa tiifiyada la taagan yahay, waa taa wax walba laga hadlayo. Dee waa kuwaa salaadiinta xitaa meelaha daran gaadhaya, haddii xorriyatul qowl jirto lagu xidhayo, ma garatay, kuwaasaa la xidhi lahaa. Marka inantu ma garanayo meesha la isku caburiyey aragtay. Laakiin xukuumaddani hal qodob bay soo saartay markay dadka cafinaysay, waxay tiri hadda kadib wixii qofkii maxayday xariiqda cas ka soo gudbaa qofkaa waa la xidhayaa.
Saxaafad badan baa
Xariiq cas baa jirta, xariiqdaa dad ka soo tallowdo xadhig baa tahay.
Talow xariiqdu markaa waa halkee maraysaa?
Okay. Su-aal kale ah, su-aal kale aan qabaa.
Waay.
Ma weydiin karaa? Xariiqda casi waa ilaa halkeemiya loo codeeyey? Ma mid cusuba hadda timidba, ma mid sharciga hore ugu sii jirtayba? Xariiqda casi maxay tahay? Ma waxa weeye mid aan jirin?
Markii Kulmi bahalkan imika jooga la idhaa Wadani, xisbigan imika taliye Wadani uu macaaridka ahaa, ma mid aan jirin oo uu dabadeed alifay baa xariiqda casi? Ta kale ii raacdaa waxay tahay, dadka hadlaa waxa weeye keliya dadka xukuumadda taageersan. Dadka kasoo horjeeda dil iyo xadhig bay ku mutaysteen xorriyatal qowlka, runtana aan ka sheegno. Marka xariiqdaasi waa ilaa halkeesi aan isaga ilaalino.
Koley dee xukuumaddu, xukuumad waliba maxayday aaraabay leedahay ama siyaasad bay gaaray wadataa. Xukuumaddan siyaasadii hore, xukuumaddii hore iyo xukuumaddan isku siyaasad maaha, way kala duwan yihiin. Haddii xukuumaddii hore dee maxayday dee iyadaa xorahayd, hadday dee dadka maxayday u naxariisanaysa iyo hadday sameynaysa iyo haddii, laakiin xukuumaddani sharcigaas sarreynaya bay kaga dhabaysay, sharcigaas sarreynaya. Wax walba waad ka sheegi kartaa qofka, waad dhaliili kartaa qofka, wax walba waad ka samayn kartaa madaxweyne waad, laakiin xariiqda casa lagu sheegaya waxa weeyaan inaad ku kacdo waxaanad hubinaad caddayntiisa hadhowto lahaynin, aad matalan oo kale mas-uul eedaysaa tiraa waxaasuu dhacay, inaad madaxweynaha si shakhsiya u caydo ama inaad qof shakhsiyadiisa wax ka sheegto
Okay, dee taasi waa caburin soo maaha? Haddaanan mas-uulba dhaliili karin waa caburin soo maaha?
oo shakhsiyadiisa maya maya Dhaliil maaha, shakhsiyadiisa baan kugu yidhi, shakhsiyadiisa iyo waxaanad
Waa caburin dee. Okay, iga raalli ahaw, su-aashii u dambeysay aan ku weydiiyey, raalli ahaw.
Waxaanad caddayn u haynin haddaad keento.
Dowladii hore Raalli ahaw, su-aal baan ku weydiinaya kale, waa tii ugu dambeysay, iga raalli ahaw. Dowladdii hore iyo tan hadda joogtay iyo ta dambe miyaanay ku dhaqmayn sharciga dalka? Ma dastuurkay ka dhaafsantahay dowladdani oo nidaam iyadu cusub bay inagu maamulaysaa? Marka laga yimaado waxyaabaha yaryar ee ay ka bedeli karto xukuumadii hore socodkeedii, sharcigu soo isku mid maaha? Qodob waliba soo wax gaara ma dhigayo? Muwaadinku soo xaq uma laha inuu wax dhaliilo oo mas-uul eedeeyo? Matalan siduu shalay Ciro u lahaayoo kale, xabadda ma isu dhigaysaa? Xorriyatul qowl bay ahayd, soo maaha?
Dee waxaasoo kale dhan waad oran kartaa, cidiba imikaba kuguma haysato. Ee waxaan ku yidhi haddaad hadalka fahantay inaad qofka shakhsiyadiisa wax ka sheegto, inaad maxayday dee qofka digiisa aad gasho. Xukuumaddani waxay ka qaadatay go'aan cad oon hadda idiin sheegayno oo ah inaan qofka xukuumadda ka mida, hadduu noqdo agaasime, hadduu noqdo wasiir, hadduu noqdo taliye ciidan, hadduu noqdo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wax kasta ha noqdo, inaad shakhsiyadiisa waxba ka sheegi karin, oonad caayi karin, oonad dee sida kale aad u dhaliili karto iyo inaad Maxay aanad maxayday waxaanad caddaynteeda haynin aanad ku dhaliili karin.
Waay su-aalahan ku weydiinay.
Inaad matalan oo kale tusaale haddaad tiraahdo wasiirka arrimaha guduhu wuxuu qaatay 10 milyan buu qaatay, uu dhacay, dee hadhow tolo haddaad caddaynteedii haynin halkaad lacagtaas uu wasiirka ku qaatay, xadhig baad ku tahay, waana ka
Ma laga yaabaa inuu jiro corruption badan oo ay dowladdu ka baqaysa in lasoo caddeeyo, maadaama ay aad imika noo sheegtay haddii aan 10 milyan sheego matalan inaan xadhig galay? Ma laga yaabaa inuu jiro wax isdabamarin iyo ma garanaysaa laaluush badan oo la kala qaadanayo ay dowladdu ka baqaysa in la ogaado?
Xukuumaddani waxay ka tahay musuq maasuqa zero bay ka tahay. Lacagii meelaha ku kala dhici jiray oo dhan waa la mideeyey. Wasaaradda maaliyadda 3 bilood leh ayaa loo soo saaraa miisaaniyadda. Koley halkaasaana si daha furan looga daawadaa.
Way dhaqaaqday. Haye.
Marka anigu waxaan kuu sheegayaa inaanad waxaanad caddaynteeda haynin. Iminka dhowr weriye weriyaasha
Aad baan kuu salaamay Morris iyo dhammaantiin iyo ilankaa kale.
Weriyaasha ugu badana la xidhay waxay ahaayeen wixii lagu xidhay inaanay cadeymo u haynin wixii ay sheegeen.
Waay.
Aniga qudhayda haddii laygu soo xidho waxaan laygu caddaynayn, yaa iga dhaahinaya oo ma garanaysa anoo muwaadina oo anigiyo mas-uulku aanu simannahay, oo mas-uulku intuu soo gashado shaarkii ummadda ka dhexeeyey aanu igu handadaynin oonu igu dowladaynaynin, inta la iska kay xidhan la yidhaa iska tag, haddana taa qudheedu miyaanay aan xadgudub ahayn oona sharciga dhaafsanayn soo caddaynaytaa iyo warwareegga
Waraaq baa laga qorayaa be.
Waxaan u malaynayaa inaad fahantay su-aashu, tiyun baad soo celinaysaa. Xukuumaddani wax qofka
Maya, waraaqdii ina dee waa la socotaabo malaa run iyo raad wey ilowday dee, run iyo raad inaad waxa dheer waraaq.
Waan ogahay, haa, waraaquusoo kuwana wareeriyaba maaha. Waxa loo yeedhayaa xaafadiinoo dhan, 500 oo oday, reerkiinoo dhan baa loo yeedhayaa.
Waa iska been waxaasi warqadaasi.
Yaa. Wallaahi waa run iyo bilaahi, ku yaroo walaashay dhashay baanu daraad soo daynayna. Waxaa loo yeedhay ugu yaraan 15 oday.
Maxaa laga qoray?
Waxbana laguma soo eedayn wiilka keliya.
Oo muxuu galay?
Wiilkiina kaxaysta mar dambana yaanu hadlin.
Muxuu galay markaa? Muxuu galay?
Mar dambana yaanu hadlin. Dee wuu hadlay, Facebook wax ku qoray, commentaa lagu xidhay walaal.
Maya, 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 xukuumaddani Facebook waad ku qori kartaa, TikTok waad ka hadli kartaa, laakiin waxaan kugu sheegay xariiqda cas ay dhigtay waxa weeye inaad qofka shakhsiyadiisa waxba ka sheegin, inaad been abuur.
Damee wadanka Moriso, wadanka xariiq casima taal waa inagii xariiq casima taal.
Halkan aan ka yara jiida
Waan isdillo sidaas. Haye, ku soco.
Halkan aan ka yara jiida horta Morris wey yara galmulo. Horta dee waa arkaynaayo dee niyo xukuumadda waxaad moodaa inay si u yara baqanayso, garan maayo wax laala wax dee ay dadka uga baqanayso, waayo haddii shaksi la aflagaadeynayo, haddii cid wax laga sheegayo, dee madaxweyneyaal horaa soo marayo intaaba looma tudhin, aakhiraa laga xidhay. Daahir yaalaad ogeyd, dhangad baanu kaaga soo saaraynaa, gabadhiisuna asaa u soo yareeyey. Waa muxuu aha, waa faqash oo Somaliland dee faqash weeye ninkani, dee wax loo reebay may jirin. Maxaad ogeyd inaa Cigaal baad ogeyd, dee aakhiraa laga xidhayay. Waxaad ku dartaayoo kale muxuu aha ninkii kale dee Muusoo ka dambeeyey ayaad ogeyd oo maanta dee may Siiraayaad ogeyd. Siilaanyo maxaa la yidhi? Yaa meeshaba ma maamulo oo magaranaysaa meesha ma maamulo iyo waa yaaliin iyo magaranaysaa Islaam baa meesha maamul. Dee intaaba waa lagu ridayay, maca qoyskiisaa dee lagu riday gantaalaha lidka dhexe iyo kuwa ridada dheer, kuwa ridada dhexe. Maca dadka qaar baa waxay gaadheenba inay yidhaahdaan dee magaranaysaa dee meelaha aynaan iminka kaba hadli karayno, dee magaranaysaa aynaa afka dee uga quudhay oo magaranaysaa qoyska laftigiisa in meel lagaga dhacayba amba marwadii madaxweynaha oo dee Xirsina waa ku jiray oo beriga Xirsi baa hiidku yara gaadhay moogtay, markaasoo waa kii inantii xidhay, inantii tiri madaxweynuhu dee xilka usii haya. Marka meelada adag baa laga xidhay. Waxaan sheegayaa oo ka dambeeyey Muuse oo lalahaa waa handaraab, Muuse oo lalahaa dee Boqor Buurmado waa maqajaan, oo uu ku sheegay uu yidhi madharku waa maqajaan buu yidhi, saqajaan waa dhaha waa maqajaan buu yidhi, oo handaraab baa lalahaa. Waxaa lalahaa Muuse magaranaysa juudaan oo dee waxaan la odhan may jirin. Ya kuwii kale kasii dambeeyey oo maanta joogana dee wax walba dee in la yidhaahdo waa mawduuc moogta. Marka waxaa idiin sheegayaa maanta mid walba, madaxweyne walba horta dee waxba laga sheegay hore waddanka soo joogay. Marka madaxweynahan dee maanta yimi talada dalka maanta yimi, wax allaale wuxuu kaga duwan yahay dee garan maayo. Kuwii horena dee ummadda way hadlaysay uun, kanna dee waxa ummadda loo caburiyo iyo ummadduna dee caburisi horta maba yeeliso. Siyaad Barre ayna aaminsiin kari waaye. Siyaad Barre cid ka maad garanaysaa ka adag. Muuse Bixiso shalay muu joogin, dee waa kiina aaminsiin kari waaye mogta. Marka ayaan layswaalin baan leeyahay madaxweynaha. Shaqsi caygu ma wanaagsano dee horta dadka uma wanaagsanaba, laakiinse kursigan marka la imanayo kursigan faataxa looma imanba. Kursi dadweynaad timi, dadku wax laala waxay doonaan bay ka odhanaya, waayo dee ummadda kursigeedii baad fadhida, gurigaagii baad joogi lahayd mogta. Gurigaagii haddaad iska joogta cidi kumay soo doonateen, laakiinse dee ummaddu wax walba way odhanaysaa. Cabdikariin Axmed Mooge ma lacag baa lagu lahaa? Soo may lahayn mid macalmuu lahayn, odayguba dee muu dhalinba, Moogeba muu dhalin buu yiri. Marka waxaan idiin sheegaynaa kursigan markaad timaado dee sharkiisana waa wataa, khayrkiisana waa wataa, labadaba waa inaad xambaarato weeye moogta. Caydiisana waa wataa, ammaantiisana waa wataa. Qaar baa kuu dhiikinaya, ku ammaanaya, iyo kabaa ku daba qaadaya, biyaha suuliga kuu dhigaya, dee qaarna waxbay kaa sheegayaan. Marka labadaba waa inuu madaxweynuhu qaataa moogta kursiga. Marka madaxweynaha intaasaanu sheegina waxa la dulqaadkeeda yeelo kursiga haddaa yimid, kursiga dadweynaha waay. Intaasaan kaga tegaya. Madaxweynahana waxaan u sheegayaa iyo xukuumaddiisa, dee malahan iyow taasi maanta dee idinka dhacday oo maanta ummadda waxa u sheegtaan garan weyday. Tiriib horoo dee ummadda wax laalo waxa u sheegtaan aa garan weyday, la weydikii yidhi kamaradaha aad ugama soo muuqano, dadka isma tustusno. Inkastoon arkaya haddana sawirro badan oo ka dambeeyey maanta, dee wixii ummadda loo sheegi lahaa iyo wixii aad la timaadeen dee labadiiba waa ka magawa ka gacma madhantihiin oo saa uga aamusteenba dee uga gacma madhantihiin. Dee haddaan anigu is yara qiyaasi weeye bahasha oo iska yara qiyaasaan, waa markaan qiyaasay haddaa ummadda waxaysaana soo bandhiga baan leeyo keena ummadda horteeda. Hadda anigu ma lihi Haddaa maanta ummadda wax u sidaan, walow kaana may ahaato xanaano yar baanu sidnaayo nagu soo caawisay maaragto. Xanaanada laftigeeda waa Ilaahay mahadiye, daanuun baad ka furi doontaa ama tisweeriyada ama tahayde. Wuxuu sheeg khayr iyo shar, wuxuunbuu ummaddu sheegtay moogta. Marka wuxuu sheeg baanu leenahay madaxweynaha iyadii la socotay meesha la qabatay.
Madaxweynuhu ma booqatay idaacadda la yidhaahdo Alcarabiya? Inaa su-aal baan adigu weydiinaya, idaacadda la dhaho Alcarabiya ma booqatay?
Inaa irmey ma daawan, maxay sheegtay?
De wax ka duwan.
Oo maxay tiri inaadan maxay markaa farwaay?
Inuu u joogay Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan horta ninkii Carabi yaqaana waa wuu akhriyi karaa Alcarabiya, idaacadda ugu afka Imaaraadka laga leeyahay, websitekeeda gala. Waxay soo qortay dee waxay tiri Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ra'iisul ardi Soomaal inuu u yimi arrin caafimaad.
Waay, maya, taas laftigeedu maya, taa laftigeedu ma xumo de, taa laftigeedu ma xumo.
Cusbitaalka lagu Laakiin inuu mashruucyo iyo howlo iyo buugta la qaybinayay iyo howlaha sababa ayaa ku yara beena oo dee Moris inuu hoosta naga soo geliyey.
Maya, taa laftigeedu waa maaro, madaxweyne caafimaad waa tegi karaa, qaarka hore waa tegayeen. Taa laftigeedu waa maar, maya, taa laftigeeda anigu ma diidaninba, waa inuu danas ii yara dhamaynaysa.
Ma ii afhayeenka
Marka xukuumadda intaasaan kaga tegaynaa. Qolada kale xukuumadda difaacaysana de waxaan u sheegaynaa daniyo xukuumaddii maanta waad ogtay oo shaqo badan baa u taala gudaha. Shaqada badan oo u taala gudaha waxa weeye biriishkii weynaa ee Somaliland isku xidhayay gobolada ayaad ogtihiin oo maanta dee go-an. Sifo kastaba ha ku go'o, wax kastaba ha ku go'o, qalad dhacay magaranaysaa sabab ho wax allaal waxay doontaa sabab ho, biriish baa go-an maanta. Cid hore maanta dee la daba qaado lagu eedeeyaa dee meesha ma joogto. Maanta xukuumad baa inoo joogta inaga. Xukuumadda inoo joogta waxa weeye inay shacabka la dareen noqoto, inay shacabka dee markaba ka jawaabto baahiyaheeda. Maanta biriishka dee haddaan xukuumaddu lacag u hayn, dee haatan waa inay sii yara dhigtaa sabad yaroo kaga tallaabaan gawaadhidu oo ciidda dee magaranaysa gawaadhida qabsanaysa, sabad yaroo ay kaga tallaabaan inay ku sarsheedho moogta. Dee wasiirkiina waxaa la ogleyba inuu ku biiray guddida nabadda gobolka Sanaag, inuu ku biiray wasiirkii dhammaay waddooyinka hawshan loo qaabilsanaa, iyadoo taa doonayna inay xukuumadda gaadhsiino waddanka talada u haysa in ummaddii ay xalay iyo habeen waloo dee daad soo rogmadaba ay waddada ku xanimatay hareeraha ka taagtaagan yihiin labada dhinacba. Marka intaasna waa fariin aynu u dirayno dee shacabkeenana dee magaranaysaa dee waxtar ulo maanta haddii xukuumaddu ka jawaabto, dee shacabkeena waxtar ba dee waynagan u hadlayno magaranaysaa speakerkii baan u leh. Marka xukuumadda waxaan u sheegaynaa baahiyaha asaasiga ah ee bulshada inaad ka jawaabto, biriishyada aad magaranaysaa, weliba biriishka go-an aad sida ugu dhaqsaha badan leh aad uga jawaabto, maadaama dee bulsho ayaa kala go-an, bulshadii Somaliland baa kala go-anba. Hooyaa iyadoo dee doonaysa Hargeysa ka adeegato Berbere ku noqonaysa amba Burco amba Ceerigaabay halkan taagantay oo magaranaysaa dee daadkii ka taagantay danaheedii iyo gurigeediina dee ay beylahayeen. Marka insha Allahu tacaala taana inay xukuumadda inay dee magaranaysaa dadku fariinta gaadhsiin doonaan xukuumadda. Marka dee heegadii qarankuna way nala joogtaa, gaadhsiiya baanu leenahay fariimaha noocaas. Marka waa intaasina waa naga talo. Wasiirka aan shaqadiisii hayne nabadda gobolka Sanaag ugu maqanaa, wasiirkaas waxaanu leenahay shaqadaas waa shaqadii wasaaradda arrimaha gudaha ayaad haysaa, shaqadaadii maaha. Shaqadaadii waa wadooyinka, waa bariishada go-ay, waa wadooyinka googo-ay, shaqadaada kusoo noqon lahayn wasiirkaana. Waay, intaasina waa laga talo haddaanu daayin. Waay, intaasaan kaga tegaya, aan dadka kale u dhiibo.
Hal su'aal baan weydiinaya aniga Norris, afhayeenka madaxtooyada.
Su-aalahay lagu weydiinay.
Aba in yar baa dul istaagay, waaba kaanu ka tusin maa hadlaabaya. Horta mid baa jirta meeshan, madaxweynaha loo doortay waddanka, wasiiraa loo doortay. Wasiirkan hadda Ceergabo lagu afduubtay maalintii dhoweytay, inuu biriishkaas iyo howlahaas inuu wax ka qabto maan ahayn, muxuu nabadeynta ka doonay Ceergaabo, maadaamuu dee wadooyinka iyo gaadiidka uu yahay? Taasoo mid baan weydiinaya.
Waay.
Oykaadi horta taas mid baan leeyahay. Muxuu ka doonay? Dhibaataa ka soo gaadha, waa la afduubtay. Hadeer Ceergaabo caawa jabhad baa ka dilaacday. In mar labaad la afduubto ama la dilo oo waa ogtahay haddeer magaaladiiba de waa kala xiran tahay. 300 oo wiil iyo jabhad baa soo galay, hareeraha laga fadhiyaa. Nabadaynta yaa la heshiisiinaya, waxa yaa la heshiisiinaya. Waxaad ku tiraahdaa adigu aad ugu doodaa Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli baa la heshiisiinaya. Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli 312 kilomitir bay xuduud leeyihiin. Dagaaladu markay dhacayeen ama dhuur madare la isku dilayena way isdhex marayeen. Waxaan xasuustaa mar qoriga iyo magaaladu Soo gaabay, ninkaan soo weydiinaya markaan wax loo haddana waxaa jira arrin kaloo la yidhaahdo Warsangeli baa
Naga soo gaabi su-aalaha, soo gaabi.
Waan degayaa in yar
Soomaali iyarakaada.
In yar ma kaa hor
Ku soco, ku soco.
Waan ku siinayaa, ku xig.
Adeer waan degayaa.
Waan ku siinayaa waaye.
Nabiilow, in adeer horta waan ku salaamay.
Daadhamaya u kaadi.
In adeer
Waa kaa qaada war inantaas
Laba erba.
Sheekh Isxaaq oo su'aalaha way badan
dhex marisay u kaadi. Inantaasaa degaysa.
Waan tegayaa in adeer waan isaga kin
Hadal in adeer, hadal, hadal.
Dhan haysto. Nabiilow, in adeer horta waan ku salaamayaa. Salaan kadib waxaan doonayaa dadka afhayeenka u ah dowladda eele afhayeen baynu nahay, inanka yaree dhuuntu daloosho dhacday ee u soo halgamay kursigan maanta lagu naaloonayo ama lagu faanayo aan shaqaba ku lahayn oo xusbiyo kale kasoo jeeday ay iminka afhayeenka uga yihiin, in inankaa yar la kaxeeyo, Maraykanna la geeyo, lana daweeyo. Annagu meeshan wax kale ugama fadhine eh, inankaa yar inta la daweeyo TikToka la keenayo ee lagu ceeboobay, in inta dadkan iminka dowladda le afhayeen baynu unay, inankaa yar please and please, inankaa yar inta la qaado Maraykan ha la geeyo. Tirikiyada halkan waa laga daaweyn karaa, qalab casriya gacantan uu ku taabanayo maxay bacteria meesha ka dhalan karta, islamarkana inanka yar wuu ku dhiman karaa. Marka waxaan kale haynoo dambeeyeen, wuxuu yidhi xaggani wadda la dhisay iyo kani haynoo dambayse fadeexad iyo fool waxay noogu fayar ee 20 jirka aan gaadhin ee waqtigiisii iyo noloshiisiiba kursigaa albaabada loo dhay ee maxay ahaydtay ku waayey naftiisii iyo youthkiisii iyo dhalinyaronimadiisii iyo waqtigiisii iyo lifekiisii. Bal ilmaadeerayaalow, nin weliba nimankaa halkaa saaran caruur baad leediin, nin weliba kan dowladda le afhayeen baanu ay caruur buu leeyahay, madaxweynuhu caruur buu leeyahay. Inan kaa yar reer dhan baynu nahay in looga dawariyo TikTok miyaanay ahayn? Madaxweynuhu inanka yar inuu dhoofiyo, Maraykan la geeyo. Waxaa jira donors baa jira, maxay lada kolka la geeyo, haddaan xitaa qofku insurance healthcare lahayn, yar guryo siinaya, qaabilaya, caafimaadkiisa maxay ahayd for life granted ugu samaynaya oo bixinaya qarash qalqalaya ama waxa lagu daaweynaya ama xitaa maxay ahayd life support buu helayaa noloshiisa inta ka hadhay. Ilmaadeerayaalow, bal intaanan qab iyo dowlad iyo halkan iyo ictiraaf iyo waxaan loo joogin, ilmahaa yari naftaad adigu leedahay buu leeyay. Maad baqash kan halkan kusoo qoraya faqash, viva faqash, annagaa kule faqash. Dhegayso, waxaan kuu sheeg ilmahaa yar yaa qofkii naxariis leh ee madaxweyne doonaya eela dowlad baana fayeen u ahay dadkii shalay kulmiyaha ahaa, waxaan odhan lahaa ilmaadeerayaalow, maadaama aad afay inankaa yar albaabka madaxtooyada geeya, isaga iyo aabbihii iyo hooyadii, hana la kaxeeyo inankaa yar, Maraykan hala geeyo. Intaan baan anigu halkaa usoo qabsaday, waadna mahadsantihiin. Ceebna waxaa ku filan in looga dawariyo TikTok.
Waa mahadsan tahay naadeer, aad waad mahadsan tahay. Horta wiilka yar dowladda u dhaawacmay, dowladdaas wax ka qaban karta. Dowlad procedure dheer baa la maraa oo dafiisa in loo raadiyo. Taasna waa xagga dowladda. Tanna waa xagga bridge. Inta bridgekan waa in adeer wasiirka shaqada ku lahaa waa marna waa laaftuubta, haddana waa godoon buu ku jira. Marka xabaal iyo ninkii loo kala tegay inuu reer Hargeysa, reer Berberow waxaa kaga gudbi jirteen dee kaga gudba.
Intaasaan leeyahay. Arrinka labaadaan ka hadlaya waxaa weeye, Muse wuxuu yidhi dowladdan majaha sarreeya, madaxna waa hooseeya. Wasiirkii gaadiidka iyo dhulka baa nabadeyn u jooga oo arrimaha gudaha buusmooday. Waxaa kale oo jira qaaraan xil bahayn oo agaasimo ahayn oo aan ahayn xoghaye, oo haddana lagu leeyahay waa guddoomiyaha nabadeynta gobolka Sanaag. Taa aad u fiirsada, aad u eeg arrinkaas. Arrinka labaad jira waxaa weeye, dadkii meesha loogu yimi iyo waxa arrinka loo yimi, horta annagu nabad uma aragno haddaan reer Sanaag nahay, laakiin ummadda laysku dirayo, laysku soofaynayo ayaa jirta. Horta waxa la yiri halkan Muuse Ismaaciil iyo Warsigal la heshiisiinay. Warin adeer, annagu 370 kilomitir baan horta xuduud la maalin baan xasuustaa Ceergaabo adugu December 17-keedii, qoriga iyo dadku waa isla ekaayeen. Maqaaxidaa jeer aad tagtid, qori baa lagu siinaya, rasaasna waa lagu siinaya. Dhinaca Warsangeli waa dhex jooga, waa ka dhex ganacsanayay, meeradaa u furnaa, way joogeen. Ilaa ninkaadi bal in yaroo propaganda ah.
Ka sheekeynaysaa.
Ilaa ninkaadi horta propagandada, ninka propaganda badan buu faafiyaa kasoo gubaya.
Waar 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 waar, abaroosho dhan baa joogta Ceerigaabo adeer.
Bal ukaadi, ukaadi haya.
Kansarkaasi muxuu waay?
Duur baadeero, duur baadeero. Ilaa ninkaadi inaa haddii colaad jirto, horta nimankaas maalintaasaa wax la leeyi lahaa ama la dili lahaa. Laakiin haddii la leeyahay waa Warsangeli baa wax lagu qarxinayaa dowladda, dawaaran gooni ah. Laakiin annaga colaad inagama dhexayso. Colaad gaadiidkaas dhex mara, bulshadaas dhex marta, meelaan isku hayno ma jirto. Xuduudo aan isku hor fadhino oo shirkayaal iskula hor fadhino midna ma jirto. Waa dhimaadeerayaalo, beentaas naga daaya, oy naga daaya, been baad sheegaysaan. Warsangeli haddaa ugu yeedhan dowladda ku qancinaysaan oo xilal siinaysaan, dee dowladda idinka haya, laakiin magaca iyaga haysta maalina. Annagu isma hayno, isku degaan baanu nahay, isku dan baanu nahay, waa isdhex marnaa. Inaadeer, haddii maalintaas aanu Warsangeli ciil u qabno, dee inaadeer maanta markaasaa wax la yeeli lahaa. Qaar baan qaxinba, qaar baan wallaahi qaxin isku dhex taagnaa, iyadoo intaa ka xun oo laba jirku qorisito. Aniga afar gaadhi soo kaxaysanoo taraa Warsangeli odayaala oo laga keenay Baran iyo kuwii waqooyi bari ka qayb galay baanu ilaalinaynaa. Muuse Ismaaciil baa laga ilaalinaya.
Ma dhamaysa?
Ilaa arrinkaadi, ilaa arrinkaas beentaa joojiya hoy. Aynu kala xishoonno. Haddaynu kala xishoon weyno, luqad kalen ku wada hadlayno.
Waay, horta niyow, horta cid kaleba intaan hadalka odhan, anaa ku odhanayo laba kelmadoode. Dee maalintii Muuse Ismaaciil horta dee halkaa ay jabhadda lahaayeen ee magaranaysa ciidamada bedeliga ay samaysteen, dee waa kuwii hubkoodii wareejiyey. Waa tii dee ay ku qanceen qaranku inuu dee meeshaa mas-uul ka yahay maanta.